Siyaad Barre Al-Shabaab inay soo socoto markuu arkay ma dhoweyn, waaguu dhihi jiray, maxaan ku rahdaa, wadaad xume dalka haddaadna ka qaban meel xun buuna geynayay. Wadaad xume Shabaab buu dhalay.
Hadda ka hor baa yidhi wadaad xume iyo wadaad fiicane, hanti wadaad xume iyo hanti wadaad fiicane, wadaad yare iyo hanti wadaad yare, afar lixdaasaan kala bal u fiirso. Waxaan idinka baray inaad dhuuxdaan baan idinka baray macnaheeda. Xaggee laga keenay? Qaar baa say u saxiixaan magacooda aqoon waaye. Qaar baa la yidhi aayad ukhra ikhriya inta loo qabtay, wax alle waxay sheegaan bay waaye. Yaa soo dirtay? Goormuu diinta ka wakiilna? Mama yaqaanin, macnaheeda ma yaqaanin. Culimadii waaweynaa maan wax ka arna haddii diin wax loo dhimay. War culimadii diiniga ahayd oo xasiisiga ahayd xaggee baad ku aragteen wax ama la qabtay ama la xiray? Xaggee ku aragteen? War maxaa idiin baxayaa marka? Maa maxay sow xataan maaha isticmaar iyo dabadhiliskiisu dagaalkii ay ku qaadahayeen kacaanka Soomaaliya inuusan hore u dhaqaaqin, ummadda Soomaaliya inay noolaanin, sow dagaaladoodii noocyaha kala gedisnaa sow maaha kacaanku inuu tillaabadiisa xaq ahayd qaaday? Maxaa wahay dantii dabadhilifka iyo isticmaarka iyo dib u socodkuu taabtay? Hadduusan taabanin mana qaadaysaa. Wuxuu u helay awood iyo geesinimo inuu xaqii istaajiyo ee muujiyo, inuu simo ummaddiisa. Haddayn saas ahayn, isticmaarka iyo ajnabiga iyo dabadhilifku ma qayliya, meel bay iska seexan lahayn. Runtiina saas buu leeyahay. Nin baa yidhi, baa la yidhi, yaa sagaara hortiisa balow balow ka tir. Markaasuu wuxuu yidhi, war sagaara soo ima baratay buu yidhi, ma tuurto, ma xirto, ma cuno, bal maxay iga xarasnada siisa taagnaatay? Haatan soo dabadhilifka xun oo la tirsado iyo dib u socodka isticmaarka ka kumaysto ku xidhano soo ma bartaa ninka caanka kan inuusan marnaba ka laabanin maslaxadda ummadda? Soo ma barta? Intaas markaan soo taataabtay, culimada waaweyn aan u dayn doono iyagoo xaqa ku taagan, diinta ku taagan, iyagoo wadaninimada ku taagan, iyadoo culimonimada runtaa ku taagan, inay si munaasiba u fasiraan oo wadaad xume, dabadhilifka, dib u socodka iyo isticmaalka dadka inay la hadlaan iyagaan ka sugaya qowmiyaddii Soomaalida ahayd iyo aadamanimadii iyo diiniyadii markay isku jaalayaal. Inta xiran ama la xukumay inta wadaad baa ku jirta. Marka waa midaan ilaa wadaad xume halkaas ku nacmaysan doonto. Wadaad ma jiro, waa dhici kartaa hal wadaad yaruhu inuu ku.